Dadka markii la tooganayo intii la xidhxidhaa wejiga loo furi jiray, inaan wejigiina loo furin, geed la istaajiyeyna aan la arkin. Dhakhtarka markii la geeyo gabadha ehelkeedii Saabrin Yarey inay arkaan oy ku qancaan in iyadii la dilay, tiir weyn oo meesha ku yaalla bay ahayd, lama tusin. Saabrin Yarey ruux ehelkeedii ahoo gabadhii oo la dilay baan arkay lihi ma jiro. Markii la aasayay in dadka la arko oo dadka shacabkii aasaan oo la yidhahdo waa iyadii oo qabriga la gelinayo la ogaado ma jirto. Dowladda unbaa soo dhaqday, dhakhtarkay geysay, annagaa dhaqnay tidhi, annagaa soo dilay tidhi, annagaa tooganay tidhi, annagaa aasnaybana tidhi baa laleeyahay. Xogo kaleoo soo baxayo waxaa jira la sheegaya in gabadhii la dhuumiyey ay Dubay joogto, Dubay la geeyey. Ninkii inuu Israa'iil dhex joogo tuhun ah baa soo baxaya. Ninkaa bombashka cadahee gadhka leh ee dadka dhex socda oo sawirka sida uu qabtay jid ka mida magaalada Tel Aviv dhex lugeynaya inuu isagii yahay. Yuhuudda iyo Maraykankuna ay qorsheeyeen ninkaa inay badbaadiyaan. Hagaag daawadayaal, bismillaah. Ninkan aad arkaysaan ee sawirkiisu uu agtayda ka muuqdo waa ninkii faaxishka ahaa ee Jeffrey Epstein, aadna maalmahan baraha bulshada u haystay. Barnaamijkan ka horreeyey shalayna aan kaga hadlay anigoo dhinac kale kasoo gelayay ka hadalkiisa oo fadeexadaha uu geystay aan wada camimaynin ama aan intaa maxaan ku dhahay ugu waaweyn aan dusha ka maraynin, laakiin hal qodob oo ka mid oo inay maradii barakaysneyd ee Kabcada lagu geeyey oo dad Carabi ay u geeyeen aan tusaaleynayay. Waxaan rabaa bal inaan dhan kale oo isna warbaahinta hadda ku jira aan eego. Sawirkan kale ee hadda isaguna idiin muuqda waxaa la leeyahay waa Jeffrey Epstein oo dhex soconaya Tel Aviv, Israa'iil, maamulka Israa'iil dhulka uu maamulo. Waa isagoo garhka daystay baa la yidhi, isbeddel badanna ku yimid. Ninkan waxaa la qabtay 2019-kii. Waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu soo oogay dacwado waaweyn oo ka mid ah ka ganacsiga galmada iyo ku xadgudubka caruurta. Aan isweydiina marka shaqada uu hayay ninkani maxay tahay? Faylal fara badan oo la jabsaday oo loo dhacay kadib dhimashadiisa waxaa lagu sheegay yaa la soo shaaciyey. Madaxda adduunka inteeda badan, inteeda faasiqiinta ah iyo inteeda badan faylashaasi way ku jirtaa. Waxaa la isweydiinayaa marka qof kasta oo ku jira si kasta uun ha ugu jira saameyn lahaa adduunka waa uu ku jiraa. Ninkan marka muxuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray, maxaa u fududeeyey waxaasoo dhan inuu qabto maalqabeennimada kasokow muxuu ahaa? Waa in la isweydiiyaa. Ninkan shaqadiisa haddii aan in yar dul maro, waxa uu ka mid ahaa sirdoonka Musaad ee Yuhuudda, kadibna wuxuu ka mid noqday shaqaalaha ama ragga ugu dhadhow qolyahan Maraykanka, deganaansho Maraykana, basaboor Maraykana, awoodo maamul oo Maraykana iyo sirdoonnimadiisa Yuhuudda oo isu kaashaday buu adduunka saameyn fara badan ugu yeeshay. Dhaqaalihiisoo fara badnaa isagana sidoo kale saameyn fara badan buu ugu yeeshay. Wuxuu ka shaqayn jiray marka ninkani madaxda caalamka oo dhan inuu fara ka qaado, uu ku rakaateeyo. Mas-uul kasta oo wax looga baahdo, saxiix looga baahdo, hawl kasta oo looga baahdo nin mas-uul ah si uuna hadalba uga soo celinin inuu ku rakaateeyo, inuu muuqaal ka helo yuu u samaysnaa ninkan oo shaqada uu hayay shaqadaasay ahayd. Muuqaal ka wada raadi bay ahayd madaxda dunida oo dhan. Wuxuu marka u kaydinayay waxan kadaad oo iCloudkiisa iyo emailadiisa ugu kaydinayay in nin kasta oo dunidan jooga uu fara ka hayo. Maalinta uu u baahdana wuxuu rabaa haddii uu u samayn waayo uu soo qarxiyo, rakaato wax la yidhaahdo. Madaxda Carabta inteeda badan buu rakaato ka wada hayay, Muslim iyo cajab iyo gaal iyo wax kastoo isu wada raacay. Maraykanka ugu daraa ood arkayseen inuu ka wada hayay, kaamerooyin baa ugu wada xidhnaa. Markuu dadka wada daroogaysiiyo sawiraan caadi u wada qaadi jiray. Inuu marka madaxda caalamka oo dhan rakaateeyo, nin kastoo mas-uul noqda oo meel gaadhana uu fadeexad uu ninkaasi intuu nool yahay uunan amarkiisa diidi karin uu nabar ah uu dhaawaca gaadhsiiyo yuu u abuurnaa. Shaqadiisu ninkan saasay ahayd, aan isla garanno marka hore. Hagaag, ninkii sidaas ahaa.
Ma nool yahay mise waa dhintay? Hadalhayn fara badan baa jirta. Sawirkan hadda aan idin tusayey wuxuu caddaynayaa ama la sheegayaa tuhun ah oo muujinaya horey loo qabay oo ahaa ninka in la badbaadiyey, ninka la dilay ee dhakhtarka yaallay inuuna si toosa wejigiisa u muuqanin, inuuna isaga ahayn. Daldalaada inuu isdaldalay inay xataa waxba ka jirin oo wiilkiisu uu sheegay inuu isagu una isdaldalin, haddii xataa dilku uu jiray la dilay. Horey doodaasaa socotay. CC camerada isaga wax ka duubaysay in wax badan ka qaldanaayeen oo la edit gareeyey oo Adobe Premiere lagu edit gareeyey, daqiiqada dhexda laga saaray, saacado iyo maxaan ku dhahay maalmo fara badan aysan jirin. Ninka dhintay ee meydka laga dhigayay inuu isaga ahaayo inuun ahayn caddaymo toosa inaan loo haynin. Ninkii inuu Israa'iil dhex joogo tuhun ah baa soo baxaya. Ninkaa bombashka cadahee gadhka leh ee dadka dhex socda oo sawirka sida uu qabtay jid ka mida magaalada Tel Aviv dhex lugeynaya inuu isagii yahay. Yuhuudda iyo Maraykankuna ay qorsheeyeen ninkaa inay badbaadiyaan. Weji kale uu la soo baxay waa wax dhici kara. Inta fara badan caalamka awoodda leh iyo midka tabarta daranba way sameeyaan inay ruux la tooganayo ruux kala daba mariyaan oo badbaadiyaan. Tusaalaha ugu gaaban waa buuqa ka taagan hadda magaalada Gaalkacyo ee ah gabadhii la toogan rabay inaan laba tooganin ee ruux kale la toogtay, ruux kaloo ajnabi ah, Oromo maa la sheegay, wax saasa in la toogtay. Dadka cabanaya, miidiyaha ka cabanayana waxay sheegayaan meel baa dadka lagu toogan jiray, meeshii dadka lagu toogan jiray inaan la geynin gabadhan. Dadka markii la tooganayo intii la xidhxidhaa wejiga loo furi jiray, inaan wejigiina loo furin, geed la istaajiyeyna aan la arkin. Dhakhtarka markii la geeyo gabadha ehelkeedii Saabrin Yarey inay arkaan oo ku qancaan in iyadii la dilay, tiir weyn oo meesha ku yaalla bay ahayd, lama tusin. Saabrin Yarey ruux ehelkeedii ahoo gabadhii oo la dilay baan arkay lihi ma jiro. Markii la aasayay in dadka la arko oo dadka shacabkii aasaan oo la yidhahdo waa iyadii oo qabriga la gelinayo la ogaado ma jirto. Dowladda unbaa soo dhaqday, dhakhtarkay geysay, annagaa dhaqnay tidhi, annagaa soo dilay tidhi, annagaa tooganay tidhi, annagaa aasnaybana tidhi baa laleeyahay. Xogo kaleoo soo baxayo waxaa jira la sheegaya in gabadhii la dhuumiyey ay Dubay joogto, Dubay la geeyey oo dad ehelkeedii iyo faamilkeedii iyo dowladda oo iskaashanaya ay xaggaa geeyeen. Waa xogo la tuhmayo. Dowladdu garta waa loo soo dhigtay inay caddayso haddii ay hawshaasi jirto, caddayma in uun hadday haysa inay keentay ay Puntland oo yidhaahdaan wakaa sawirkeedii oo la tooganayo, wana kaa sawirkeedii oo la toogtay, wataa iyadoo meyda. Ta kale qisaasta dad baa lahaa, gabadha faamilkeedii baa lahaa, Saabiriin faamilkeedii baa lahaa. Haddii meydka Saabiriin faamilkeedii laga qariyey, Saabiriin faamilkeedii yaa loo dilay? Ma gabadh Oromaa in loo dilay yahay? Gabadh Oromii mayna gabadhoodii ka dilin, islaan ina hebel hebel la dhahaa ka dishay. Gabadh un gabadh in loogu aara ma ahayn. Marka dadku waxay leeyihiin gabadh maxaabiis oo ruux bay dishay, dil dembi hore gashay oo maxaabiis oo Oromaa ah jirtay oo jeelka ku xidhnayd, tii baa lagu bedelay baa laleeyahay. Eedaasi Muqdishoy hore uga jiri jirtay. Ruuxa dilka toogashada lagu xukumo ee inay hebel ee qabiilada tunka waaweyn ah qof aan ahayn baa loo hoosgeliyaa. Xogtaas hore u jiri jirtay. Marka caalamkii soo koreeyey ee tabarta daraaba noocaas ee kuwii kore maxaad moodaa? Tan sheekada unbaa igala martay, laakiin Epstein in la dhoofiyey, la badbaadiyey, uu meesha ku raaxaysanaya, raaxa Ilaahay ma siiye, waa wax suurtagal ah. Laakiin 10-kii bisha August 2019-kii inuu isdeldelay yaa diiwaanka u gashay. Kaydka waxaa ugu jira xilligaa inuu isdilay, xilligaa inuu isdeldelay, ninkaasina inuu sidaa ku dhintay yaa diiwaanka ugu jirta. Lama sahubo, lama caddayn karo. Tuhun fara badan baa yimid inuu ninkani nool yahay, tuhun fara badan baa yimid. Warbaahinta caalamku warbaahin badan baa qaadaa dhigaysa, youtubero iyo wariyaal waaweyn baa qaadaa dhigaya oo tuhunkaasi inuu soo baxay viral buu noqday. Sawirka aada loo wareejinayo sawirkan wey, meel kastuu kaagaga hor imanaya dad baraha bulshada ku xidhiidho aad gasho ee howlahan maxaan ku dhahay hadal haya. Sawirkaa uu cirada leeyahay oo garhka leeyahay, garhka weyn leeyahay, aad baa loo wareejinaya, waana isagii baa laleeyahay. Marka inuun ahayn oo AI laga sameeyey wuu noqon karaa, inuu isagii yahayna way noqon kartaa, wax walba filo wey. In la badbaadiyeyna way u badan tahay khayaanada reer galbeedka markaan fiirino. Inuu dhintay oo sidaa ay u jirtana Ilaahay baa inagooga way dhici kartaa. Laakiin Ilaahay waa dulbadane, waa dulqaad badane. Jasiiraddaa yar ee meesha ku taalla ee uu awoodo inuu biyaha ku soo qarqiyo xag iyo xagga keli ah, Yaa intaasoo dulmiya iyo intaasoo fisqiga, intaasoo fasahaadii uu ka dhacay uu u dulqaadanayay Rabbigeen oo meel ciqaaba la sugayay Ilaahay. Marka dhulkiisa, aadamihiisu dhulka dushiisa waxa uu ku samaynayo ee una raalliga ka ahayn mid u dulqaata weeye. Dushiisu iyo dulqaadkiisu intaa ka badan tahay. Ma jireen qof bini aadama oo awood u leh inay maanta jasiiradaasi dunida hoos ka marto oo u ogolaan lahaa inay halkaas kusii taallo, oo isaga awooddiisii iyo sharciyadiisii iyo awaamiirtiisii lagu jebinayay. Fisqiga dhulkaas ka dhacay waxaa ka dharan xadgudubka iyo cadaabka ka dhacay caruurta yaryar ee lagu gogoynayay, lagu qalanayay, caruurta yaryar ee loogu, maxaan ku dhahaye, sida kufsi wadareedka, faxshiga, galmo wadareedka, sida adhi orgi lagu daray oo kale, 10 haweene iyo hal nin oo la sheegayo inuu hogaamiyo wadan yahay la isku dhex daray. Dhibabka noocaas oo dhan baa meesha ka dhacay. Rabbina wuu u dulqaadanaya, ishuu ka eegay. Inuu marka maanta ninkii noocaas ahaa noolaado, dulqaadka Ilaahay way ka mid tahay, wuu samayn karaa Rabbi, wuu awoodaa. Inuu dhintay oo Ilaahay iyo isagu, maxaan ku dhahay, xisaabtiisii ay mar hore bilaabatayna way dhici kartaa oo ay socoto, oo uu qabri ku jiro maanta la cadaabahayo. Marka dhan walba ka filo weeyaan, dhan walba ka filo weeyaan. Tan waa cibro qaadasho. Daalim kasta oo kibraayay meesha uu ku dambayn doono un inaan ku cibro qaadan, is ilaalin iyo towbad Rabbi, dembi dhaaf Rabbigaan weydiisano. Haddii aad boodbooddood maanta awood leedahay, berri maalin aadan awood lahaan baa imaani, maalin aad sheeko noqonoo lagaa sheekaynaya imaani. Dad maanta wax dhici karta, maalin aad waxba dhici karin baa imaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.